Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Wargeysyada Caalamka. Anigoo Maxamed Nuur Maxamed ayaa halkan idinkala socodsiinaya qormooyinka xiisaha leh ee toddobaadkan iyo majaladaha aan soo qaadanayo oo aada u xiiso badan. Waxaa ka mid ah maqaalo iyo qormooyin aada u xiiso badan oo ku saabsan adeega isgaarsiinta, qabyaaladda oo caqabad weyn lagu sheegay, isla markaana loo baahan yahay in laga gudbo. Sidee looga gudbi karaa? Iyo qodobo ay ka mid yihiin iyaguba xaq bay u leeyihiin in ay helaan nolol iyo waxbarasho ayaa xaq u leh, waayo cidda laga hadlaya, iyo booqashada marwada madaxweynaha ee Soomaaliya, Marwe Seynab, ay ku tagtay dalka Uganda, oo mid ka mid ah wargeysyada caalamka uu warbixin dheer uu ka qoray. Ugu horeyn aan ku bilaabay, doorka adeega isgaarsiinta dalka ayaa siyaabo kala duwan nolosha dadyowga Soomaaliyeed saameyn ugu yeelatay, iyadoo dhinaca kalena ay muuqanayso sida dadka Soomaaliyeed aanay uga maarmin wakhtigan. Haddii gaabis yar uu ku yimaado adeegsiga internetka, waxaa dhici kara dib u dhac adeegyo badan oo howl maalmeedka qof kasta oo Soomaaliyeed oo jooga gudaha iyo dibadda saameyn weyn ku yeelan doonta. Doorka adeega isgaarsiinta dalka iyo dib u soo kabashada dhaqaale ee Soomaaliya waxaa barbar socday horumarinta doorka isgaarsiinta ay ku leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya, oo kaalin mug leh ka qaatay adeega dadweynaha ay gaarsiiyaan meel sare, iyadoo waddanka uu ka soo kabanayo saameyntii foodo iyo burburkii dalka uu soo maray. Haddana adeega isgaarsiinta wuxuu marayaa meel sare. Dadka Soomaaliyeed way isku tashteen, waxayna ku dadaaleen in ay dib u soo celiyaan karaamadii iyo dowladnimadii iyo in la helo adeeg dadweyne oo u dhigma dadyowga caalamka si la mid ah. Sidaas darteed waxaa adeegyo dhinacyo badan iskugu jira bixiya shirkadaha isgaarsiinta dalka, iyagoo maanta dhanka internetka la gaaray heer sare, waxaana si buuxda ay ula falgaleen isticmaalka internetka, iyadoo loo adeegsanayo xiriirka dunida oo dhan, sida waxbarashada, kala beddelka lacagaha lagu kala beddesho qaabka elektarooniga ah sida EVC Plus, Zaad, Taaj iyo wixii la mid a, sida in loo isticmaalo soo dirista lacago dibadda iyo gudaha dalka, sida bangiyada, jaamacadaha, xafiisyada ganacsiga iyo caafimaadka intaba. Soomaaliya xilligan la joogo hal maalin internet la'aan lama joogi karo. Dadka waxay dareemaan in ay wax ka maqan yihiin haddii la waayo adeega internetka. Sida uu sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dalka, kaalinta dowladda ayaa ah fududeynta sharciga, fursadaha maalgashi ee ka jira dhanka isgaarsiinta, fududeynta maalgashi noocyo kala duwan si loo abuuro jawi lagu ilaaliyo maalgashiga, iyadoo loo marayo siyaasado iyo shuruuc ilaalinaysa danaha dadka iyo dalka. Warbixin dhowaan ay soo saartay shabakadda Cable ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto kaalinta toddobaad ee adduunka iyo kaalinta koowaad ee qaaradda Afrika dhinaca celcelis ahaan qiimaha ugu jaban ee halka GB ee internetka telefoonka gacanta. Hase yeeshee waxay fursad ballaaran ka bannaan tahay sidii loo horumarin lahaa internetka lagu bixiyo xargaha ee lagu isticmaalo guryaha iyo xafiisyada. Marka laga eego dhinaca adeega internetka ee ka jira Soomaaliya, waxaad arkaysaa mid casri ah oo mararka qaar online-ka wax lagu kala gato, iyadoo aan guriga ka bixin wax kasta ka adeegan karo magaalada ama dalka gudihii. Taasina waxay fududeysay helitaanka adeeg xawaare sare leh oo ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta dalka. Ma jiro qof Soomaaliya gudaha jooga oo qof weyn ah aan isticmaalin phone ama internetka, xitaa guriga ayuu ku jiraa, iyadoo mararka qaar loo maleeyo in uu qaab lacag la'aan ah ay dadka uga helaan adeegaasi, balse waxa ay bixiyaan lacag oo haddana waa ay ku qanacsan yihiin.
Internetka maanta waxa uu ka mid noqday waxa ugu muhiimsan dhanka adeega bulshada. Waxaa la aaminsan yahay in haddii la waayo adeeg internet ay caqabado badan ku imaan karaan howlo badan oo bulshadu ay qabsan lahayd, taasi oo dareensiinaysa in baahiyaha adeegaasi ee uu ka mid noqday adeega internetka ee Soomaaliya. Warbixintan qoraalka maqaalka ee wargeyska Dalka waxaa qoray Cabdulaahi Xasan Cali Caynka. Qof kasta oo biniaadan ah oo ku nool dunida guudkeeda marka uu dhasho wuxuu u baahan yahay barbaarin, waxbarasho iyo in uu noloshiisa qayb wanaagsan uu ka qaato si markaa uu mujtamaca ula nool yahay uu wax ugu soo kordhiyo, nafsadiisana uu wax u qabto. Haddii aanu helin garab iyo gacansiin, waxa ay ubadku ku barbaari karaan sifooyin aan wanaagsanayn, isla markaana waxyeelo dhinaca bini-aadinimada ah iyo akhlaaqda ay saameyn weyn ay ka muuqanayso. Qormadan oo uu qalinka u qaatay qoraa sare Cusmaan Dhiblaawe. Bilicda qofka bini'aadanka ah ayaa ka horeysa biliceynta magaalo. Si kastoo loo qurxiyo iyo si kastoo nalal kala duwan loogu qurxiyo, waa mugdi mar haddii dadkii loogu talagalay ay ku dhex duruufeysan yihiin. Quruxi waxay iskaabi kartaa markii dadka laga dhiso qaab nololeedkooda iyo dhinaca dhaqaalaha si ay ula jaanqaadaan nolosha cusub. Waxaad magaalada ku arkaysaa carruur aad u da'yar oo ku dacdareysan gudaha magaalo weyn, iyagoo ku dhex nool meelo aadan u qaadan karin sida buundooyinka hoostooda, iyagoo badanaa afka ku haysta waxa loo yaqaano koolada, qaarkoodna cunayaan muqaadaraado kala duwan, isna dilaya. Waa wax aadan marnaba u doori lahayn kuwa aad adigu dhashay. Kuwani waxaa loogu yeeraa ciyaal darbi jiif. La isma weydiiyo maxaa ku kalifay in canugaasi yari noqdo darbi jiif, miyuusan jirku ku dibaaxan weli? Dal dowlad iyo ganacsato leh baan nahaye. Waa da'dii waxbarashada, waa mustaqbalkii berrito, duruuf kasta ha jirtee, waa jiilkii dalka wax u qaban lahaa. Nasiib darrose waxay ku ildaran yihiin derbiyada iyo darjiinooyinka magaalo aad loogu dadaalay, ganacsato fara badanna ay ku nool yihiin, laguna tartamayo dhismaha sare cusub. Kuwani ma laha nasiib oo lama joogaan waalidkood, mana helaan daryeel u gooniya, ma helaan daawo iyo xanaaneyn. Waa ciil iyo caloolyow markaad aragto adoon waxba u qaban karin. Waxaad arkaysaa carwooyin aad u waaweyn oo dalka laga furayo, dabaqyo aad u dhaadheer, balse dadkii loogu talagalay aysan awoodin in ay wax ka gataan, qof galayana ma jiro. Waxaad sidoo kale arkaysaa carruurtii iyo haweenkii wax gadan lahaa inay u tuugsi tegayaan meeshaas quruxda badan, haddana kuwa aan naxariis lahayn ay ka soo eryayaan halkaasi. Waa su'aale, dalka yaa iska leh? Yaa loogu talagalay dabaqyada dhaadheer, moolalka iyo carwooyinka kala duwan inay wax ka gataan kuna noolaadaan? Runtii anigu ma garanayo haddii qurba joogta oo keliya loogu talagalay, laakiin dadka qorax joogga ah halkaasi waxba kama galaan, nolosha casriga ahna waxba kalama socdaan. Maxaa yeelay maahmaah Ingiriisi ah baa waxa ay leedahay "No money, no funny." Ujeeddada waa in shacabka la maalgeliyaa marka hore, lana soo celiyaa sharaftii iyo karaamadii uu lahaa qofka Soomaaliga ah, iyadoo carruurta iyo haweenka laamiyada daadsan laga aruurinayo si naxariis leh, wax badana loo qabanayo si ay u noqdaan kuwii wax ka iibsan lahaa noloshaas macaanta badan ee loogu talagalay keliya kuwa jeebka buuran ee dheregta la daadacsanaya. Waa hubaal haddii ay sidaasi ku sii socotana kuwa baahan u bareeri doonaan arrin dhib badan sida ka dhacda mararka qaar dunida faqiirka ah. Baahanayaasha waxay gacanta la galaan kuna dhintaan si ay u helaan luqmad keliya oo ay cunaan. Daryeelidda naafada, waayeelka xanuunsan, hooyada iyo carruurta say ku baryeen Alle keliya ayaa og. Haddaan wax loo qaban, waa xaqiiqo in ay ku soo baxaan laamiyada, waayo gaajadu maahan wax la qarsan karo. Markaan yarayn waxaan maqli jirnay ciyaalka oo dhahaya gaajo waa malago mudacyay sidataa oo muslinow magan Allaay. Fiiri haddii aabe saakay baxay uusan soo helin Wuxuu carruurta ku biili lahaa. Aan ku weydiiye, maxay danta ku qasbi kartaa? Waxaan kula talin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda inay marka hore shacabka Soomaaliyeed la meeleeyo oo shaqo la siiyo, waana cuqubada la galo midda ugu xun. Walaal, haddii aad sheegato inaad tahay amiirka magaalo, waa in aad ka warqabto dadka aad mas'uulka ka tahay siday xalay ku baryeen, waana waajib kaa saaran dadkaaga. Ilaahna wuu xisaabin doonaa, siiba madaxda iyo kuwa lacagta haysta ee isagu faana daaraha quruxda badan. Haddaba sidee loo meeleynayaa? Waxaa loo meeleynayaa, waxaa loo sameynayaa shaqo abuur, waxaa la furayaa warshado nooc kastaba leh si ay uga xamaashaan, waxaa loo sameynayaa mashruucyo kala duwan oo bad iyo beriba leh, doomaha ayaa loo qaybinayaa si ay ugu kalluumaystaan, waxaa la siin karaa beero iyo cagaf-cagafyo ay ku tacbadaan, waxaa loo sameyn karaa iskaashatooyin aan dhiigooda waxba ka doonin. Ganacsade, runta isu sheega, dadka aad xoolaha ka doonaysaan ma leeyihiin horta jeeb aan waxba ku jirin? Wax ma ka soo bixi karaan? Miyay gadan karaan? Mise nin dhergan nin baahan kama naxo waaye sheekadu? Inaad isu tagtaan, ku tashada inaad dalka iyo dadka wax u qabataan, kadibna aad uga heshaan macaashka aad raadinaysaan. Carruurta aad ka aruurisaan dariiqyada ku dacdaraysan, geesaana meel ay wax ku bartaan laguna xanaaneeyo, iyagoo qarashkaasi si wadajir ah u bixinaya dowladda iyo ganacsatada. Kii kalena loo sameeyo shaqo abuur uu ugu yaraan ka heli karo nolol maalmeedkiisa si uu u helo niyad uu kula caweeyo saaxiibadii kale. Tani waxay wax badan ka tari doontaa in bilic magaalo iyo bilicda shacabku ay iskaabaan. Markaas baana la odhan karaa waa magaalo qurux badan iyo shacab qurux badan. Xag diin kuma fiicna, xuquuqul insaannimaduna iyo karaameynta intuba kuma fiicna in shacabka lagu eegto dhibaatooyinka la soo dersa sida masiibooyinka dabeecaddu keento. Daabad kasta irsaaqdeeda Allaah baa qoray oo meel u saaray, ee ficilkii halala yimaado. Tani waa mid khusaysa qof kasta oo wax haysta in uu ku bixiyo jidkii Ilaah ugu talagalay. Si gaar ahna waxay mas'uuliyaddu u saaran tahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar oo baryahan u muuqata in ay ka gaabisay wax badan oo arrimahan bulshada u baahan yihiin. Hadal iyo dhammaantii, ha loo gurmado carruurta iyo barakacayaasha ku dhibaataysan daafaha magaalada, iyadoo weliba uu da'ayo roobkii deerta oo aad u xoog badan. Ha loo gurmado sida loogu gurmado marka ay dhacaan fatahaadaha iyo musiibooyinka dabiicigu keeno. Isu kaalmeeya si aad u gaartaan raalli ahaanshaha Ilaahay. Shacab iyo ganacsato iyo dowlad mid ah ayaana looga gudbi karaa arrintaasi. Shacabka iyo ganacsatada waxaan dhihi lahaa hala bixiyo canshuuraha si dowladda u gudato waajibaadkeeda ka saaran arrimaha bulshada, dadka iyo dalkaba. Waxaa qoray maqaalkan oo wargeyska Dalka lagu daawacay cadadiisii toddobaadkan soo baxday Cusmaan Dhiblaawe. Wargeyska Dalka ayaa qormadaasina soo gudbiyey. Barnaamijka Wargeysyada Caalamka ayayna nagala socotaan. Haddii aan markaana u leexdo dhinaca iyo maxaan uga gudbi la'nahay caqabadaha qabyaaladda, waa qayb ka mid ah wacyigelinta bulshada. Qoraal sare Maxamed Shiil ayaa qalinka u qaatay qormadan oo aad ka heli doontaan. Ma helayno wax aan ku bedelno, ma jiro hanaan ku dhisan mabda' iyo afkaar oo aan xoogga saarno si ay noogu beddesho qabyaaladda. Iyadoo ayaan ka dhiganay hanaan ceemis ah oo aan kaga badbaadno ama aan uga gaashaamanno dhibaatada naga soo wajihi karta kuwa kale ee aan nagu qabiilka ahayn. Qabyaaladda lama aaminin marka laga reebo in qabiilka la isku aqoonsado, laakiin innaga waan ku faanaynaa qabyaaladda, weli meel sare ayaan gaarsiinaa, innagoo ka dhigayna deer aan naloo soo dhaafi karin oo adag. Maxaan sidaas u samaynaynaa ayaan weydiiyey nin oday ah oo waaye joog ah, wuxuuna ku jawaabay qabyaaladdu xilligan waxa ay noqotay sallaan ama jaranjaro lagu fuulo buur kasta oo fuulisteeda kugu adkaato. Waxaa lagu raadiyaa mansab, waxaana looga gabadaa dembi kasta. Qabiilka waa la ogol yahay marka uu yahay in laysku garto oo keliya, laakiin qabiilaysiga ama qabyaaladda waa mid ka duwan oo keenaysa in nin jeclaysi, Eex iyo dulmi in la galo, waxayna dadka ku dhaqmaa u horseedaa dib u dhac. Soomaaliya mar bay jirtay la yidhi qabiilka waa la aasay oo xaflado loo dhigay aaskiisa, laakiin qabyaaladii ayuu ka aasnaan waayey oo dibadda soo dhigtay, waana tii markii ugu dambeysay qaranku uu sababsaday oo keentay inuu burburo, una burburo sabab la xiriirta qabyaaladii cirka gashay ee la qaban waayey. Meesha kuma harin ee qabyaaladdu way sii bulaashay oo xilliyadii burburka si cad ayay u soo banbaxday, oo waxaa soo baxay halkudhigyo xoojinaya qabyaaladda oo muujinaya sida loogu faanayo awood sheegashada qabyaaladda iyo qabiilka ku dhisan, sida ninba taagtii ha tallaabsado. Qabyaaladdu dalkan waxba ugama tegin, waxayna gashay meel walba iyadoo yar iyo weynba la aaminay, marka laga reebo in yar oo caafimaad qabta, welina ay Soomaalinimadu ku dambayso, kuwa oo laftooda lagu cidhiidhiyo mabda'ooda qabyaalad nacaybka, loona aqoonsan yahay dad aan waaqaca la socon. Qabyaaladdu waxay faraha la gashay hanaankii nololeed ee dadka, oo maantana waxaa wax lagu helaa qabyaalad, waxaa wax laysugu qabtaa qabyaalad, waxaa wax laysugu siiyaa qabyaalad. Maanta qabyaaladdu waxay nagu noqotay aafo na hortaala oo la'nahay meel aan u dhaafno oo nagu horgudban oo aan horumar ka gaari la'nahay oo caqabad ku ah hanaan kasta oo maamul oo aan helno, waxayna naga indho saabtay hanaan kasta oo maamul oo aan ku gaari lahayn si furan, xor ah oo dimuqraadi ah, kuna yimaada afkaar iyo mabaadii siyaasadeed oo lala yimaado. Dalka waxaa weli hortaagan afkaar odayaal ay ku qufulan tahay qabyaalad oo aan meelna uga dhaqaaqayn, inkastoo maanta dunidu horumartay ay gaartay heer lagu tartamo hadba intii isku fikirka ah, lagana gudbay xulafaysi qabyaaladeed iyo nintooxsi. In la furdaamiyo oo laga gudbo qabyaaladda lama garan karo inta ay Soomaaliya ku qaadan karto, waayo waxaa hareereeyey qabiil iyo qabyaalad isu faan, taas oo ka dheer dowladnimo dhab ah iyo gaarista yoolka qaran loo baahnaa in uu dalkiisa gaarsiiyo. Waxaa Soomaalidu mar walba la dhutinaysaa oo ay saani uga socon la'dahay wax kale maahee ee qabyaaladda oo weli haatan dhex gashay, mashquulna ka dhigtay hanaankii siyaasadda, waayo xilligan siyaasadda waxaa gelaya dad intooda badan ku yimid hanaan odayaal ka soo shaqeeyeen oo laga eegayo qofka in uu qabiilka u shaqeynayo keliya, aan laga fiirinayn khibradda, aqoonta iyo waaya aragnimada uu leeyahay. Tani waxay abuureysaa kaadir siyaasadeed oo aqoonta iyo waaya aragnimadu ku yar tahay, haddana ku jira maamul oo wax ka wada. Waxayna culayska arrintan oo aan hadda la dareensanayn laga yaabo in mustaqbalka ay saameyn ku yeelan karto dalka. Waxaa la isweydiin karaa, sidee loo xallin karaa arrintan? Waa su'aal adag in laga jawaabo, waayo xilligan maba jiro cid u soo jeeda xalinteeda, laakiin wakhtiga ayaa xallin doona. Waana marka dadku garto oraahdii ahayd "Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane." Waxaa qoray Maxamed Shiil. New Vision oo ka soo baxa dalka Uganda ayaa waxa wax ka qoray kulan ay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay la qaadatay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Kulankaasi oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka iyo danaha labada dal. Wargeeska The New Vision ayaa qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa la kulmay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Seynab Cabdi Mucalim. Waxaa kulankaasi looga hadlay arrimaha danaha labada dal oo ay ka mid tahay xiriirka dhinaca ganacsiga iyo kobaca ee danaha labada dal ee laba geesoodka ah. Waxaa marwada madaxweynaha safarka ay ku tagtay dalkaasi oo 2 cisho qaatay ku wehelinayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa xafiiskiisa ku qaabilay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Zaynab Cabdi Macalim. Sida wargeyskan The New Vision uu qoray, kulanka labada dhinac ee hogaamiye Zaynab, kulanka labada hogaamiye ayaa looga hadlay danaha labada dal ee Uganda iyo Soomaaliya. Zaynab Cabdi Macalim ayaa booqasho ku tagtay dalka Uganda oo qaadatay muddo 2 cisho ah, waxaana ay qayb ka ahayd ka qaybgalka munaasabad Dib loogu howlgelinayay warshad sokor oo ku taala degmada Amuru ee magaalada caasimadda Uganda ku taala. Warshadan oo lagu magacaabo Atiak Sugar Factory ayaa waxa ay tahay warshad soo saarta sokorta. Muddo 4 sannadood ah ayaa laga shaqaynayay warshadan ka hor inta aan lasoo gabagabeyn. Warshadan waxaa iska leh oo maalgashtay kambaniga maalgashiga ee lagu magacaabo Horyaal, iyadoo sidoo kalena ay gacan ku leedahay dowladda Uganda. Waxa ay qayb ka noqon doontaa warshadan shaqo abuurka in ay siiso fursadahaasi dhammaan dhalinyarada, gaar ahaan dadka u badan beeraleyda ah oo iyagu la doonayo inay ka soo kabtaan heerka dhinaca nolosha. Seynab Cabdi Macalin ayaa booqashadeeda labada cisho qaadatay. Waxa ay sidoo kale kaga qayb gashay kulamo oo ay la yeelatay qeybaha kala duwan ee Soomaalida ku dhaqan halkaasi. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ku qaabilay xafiiskiisa marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Seynab Cabdi Macalin ayaa waxa uu sheegay inuu isagu aada ugu faraxsan yahay imaatinka marwada ay tagtay dalkaasi Uganda. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay sidoo kale inuu ku faraxsan yahay inay ka qayb gasho xafladda dib u howlgelinta wax soo saarka warshadda sokorta ee Atiak oo ay leedahay gabadh ganacsato ah oo lagu magacaabo Doctor Aamina Xirsi. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa sheegay in mashruucaasi warshadda uu dib u baadigoobi doono fursadaha xagga ganacsiga ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda. Sida jaraa'idkan The New Vision uu qoray, waxa ay sidoo kale wax soo saarka warshadaasi ka faa'iideysan doono gawaarida xamuulka lagu qaado oo mari doono dhulxeebeedka dalka Uganda, iyaga oo shixnadahooda u gudbin doono dhinaca dalka Suudaan, kadibna dib u soo mari doono deegaan xeebeedka iyaga oo sida sokor iyo wax soo saar badan oo warshadda ay soo saartay. Jaraa'idka The New Vision ayaa qoray in madaxweynaha dalka Uganda ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, danaha guudna ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaana ay ka baaqsadaan waxyaabaha qabyaaladda iyo qabiilka. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleyd iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda Cali Maxamuud iyo la taliya Nasre Wehliya Maalin. Saraakiil kale oo labada dhinac ee warshadda Atiak ee sokorta iyo saraakiil kale oo ka socota dalka Uganda ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kulanka labada dhinac. Warbixintaasna waxaa qoray jaraa'idka The New Vision ee dalka Uganda kuwa ka soo baxa oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay barnaamijkeena Wargeysyada Caalamka. Isaga ayaanu u dambeeyey guud ahaan barnaamijkeena Wargeysyada Caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waa bahdii barnaamijka, farsamo yaqaan sare Muuse iyo anigoo ah Maxamed Nuur iyo Nasteex oo dhinaca kaamarada ah oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulante iyo saarag dambe maqal xiise leh.